ردنا على الغرب نفس الكلام هذا نعيده بالإنجليزية. Anybody that challenges the existence of this country and this kingdom, all of us, we are projects of jihad and martyrdom.
Bismillaahi, assalaamu calaykum. Xilli uu meel aada u adag uu marayo xiriirka u dhexeeya wadamada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Maraykanka, ayaa nin ay ilmaadeer yihiin dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya MBS Maxamed bin Salmaan waxa uu jeediyey hadal goodin u muuqanaya, kaas oo ka dhanaa dowladaha reer galbeedka. Sacuud Al Shaclaan oo ah hogaamiye beeleed uu awoowe u yahay Boqor Cabdilcasiiskii aasaasay boqortooyada hadda jirta ayaa kasoo muuqday baraha bulshada, muuqaalkiisana lagu faafiyey sidii hadda aad arki karteen, isagoo fariin u diraya dowladaha reer galbeedka. Waxa uuna sheegay in cid kasta oo khatar gelisa jiritaanka boqortooyada lagu jihaadi doono, waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba kelmadan uu jeediyey ayuu, daawadayaal, ku jeediyey afaf kala gedisan sida afafka ama luuqadaha Carabiga, Faransiiska iyo sidoo kale Ingiliishka. Maraykanka iyo Sacuudiga oo sannado badan ahaa xulufo saaxiibo aada u dhow ayaa haatan xiriirkoodu waxa uu marayaa meel aada u adag, meeshii ugu hooseysay ah, kadib markii xukuumadda Riyaad ay taageertay go'aanka uu ururka OPEC Plus ku dhimayo soo saaridda shidaalka, tiyo awal xiriirkoodu uu marba mar kasii dambeysa soo xumaanayay tan iyo intii talada waddankaasi uu qabsaday Joe Biden, madaxweynaha ee markaasi kasoo baxay xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka. Xukuumadda Washington ayaa doonaysa in Sacuudiga iyo dalalka kale ee markaasi ka midka ah ururka OPEC Plus ay sare u qaadaan soo saaridda shidaalka si caalamka uu uga baxo xaaladda ka dhalatay duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, islamarkaana aan loo dareemin shidaal baaqsaday, maadaama shidaalku uu markaasi bilihii lasoo dhaafay uu cirkaa isku shareeray qiimihiisa, islamarkaana uu meelaha qaarkood gabaabsi ka noqday. Arbacadii lasoo dhaafay, Aqalka Cad ayaa sheegay in Madaxweyne Biden uu dib u qiimeyn ku samayn doono xiriirka uu dalkiisu la leeyahay Sacuudi Carabiya, kadib markii uu ururka OPEC Plus shaaciyey toddobaad ka hor inuu dhimayo soo saaridda shidaalka. John Kirby oo u hadlay Golaha Amniga Qaranka Maraykanka ayaa sheegay in go'aanka uu soo saaray ururka ay ku midaysan yihiin dalalka ama wadamada soo saara shidaalka uu horseedayo tallaabo uu qaadayo dalkiisa. Madaxweyne Biden waxa uu si cad u sheegay inuu doonayo inuu dib u eegis lagu sameeyo xiriirka aanu la leenahay, waa sida uu hadalka u dhigay, Sacuudiga, gaar ahaan marka la eego go'aanka OPEC Plus, ayuu Kirby ku yidhi waraysi uu siinayay warbaahinta CNN. Maraykanka ayaa u arka go'aankaas lagu dhimayo soo saaridda shidaalka mid dan u ah Ruushka oo shidaalkiisa laga xanibay qaybo ka mid ah dalalka caalamka cunaqabataynta saaran dalkaasi aawadeed. Kirby ayaa intaas raaciyey in Madaxweyne Biden uu kala shaqayn doono Koongareeska dalkiisa sidii wax looga bedeli lahaa heshiisyada uu waddankaasi haatan la leeyahay boqortooyada Sacuudiga. Ma ahan arrin ku habboon dagaalka Ukraine ee waxa ay sidoo kale markaasi taabanaysaa danaha amni ee Maraykanka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ma ahan arrin ku kooban dagaalka Ukraine ee waxaa sidoo kale ay taabanaysaa qadiyadani danaha amniga ee Maraykanka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Go'aanka OPEC Plus ayaa sare u kac ku keenay, idhaahda, go'aanka OPEC Plus ayaa sare u kac ku keeni kara qiimaha shidaalka ee gudaha Maraykanka, iyadoo dalkaasi ay doorashada xilliga dhexe ka dhici doonto bisha Nofembar. Xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ayaa doonaya inay markaasi xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ayaa doonaya inay Washington ay hakiso heshiiska iskaashiga amniga ee dalal ee kala dhexeeya Sacuudiga, islamarkaana la joojiyo hubka uu Maraykanku ka iibiyo xukuumadda Riyaad, taas oo ay balaayiin dollar ay ka faa'iidaan sanad kasta. Xiisada u dhexaysa labada wadan ayaa marba marka kasii dambeysa kor usii kacaysay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo aad moodo dowladaha Khaliijka ee ugu horeeyaan Sacuudiga iyo Imaaraadka inay tartiib tartiib uga hoos baxayaan ee markaasi hogaankii loo hayay ee u hayay Maraykanka iyo addoonsigii dadbanaa ee markaasi gacanta lagu hayay.
Waa tahay, iminkana Kiev oo xaalad kale oo markaasi weerara ah ku waabariistay maalinkii ee saaka ah, sida clipka yarka aad ka daawad kartaan. Ugu yaraan inta la xaqiijiyey shan qarax ayaa laga maqlay gudaha caasimadda Ukraine ee Kiev, xilli la taliyaha madaxweynaha dalkaasi uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee markaasi aysan wadin cidna ee nooca loo yaqaano kamikaze drones, islamarkaana uu adeegsanayo Ruushka. Waxayna muujinaysaa arrintani sida ay xaaladda ay uga quusteen, ayuu yidhi Andriy Yermak oo ah la taliyaha madaxweynaha Ukraine. Duqa magaalada Kiev, ninka lagu magacaabo Vitali Klitschko, wuxuu sheegay in dhismooyin ku yaala bartamaha Kiev ay qaraxyada ay burburiyeen. Sida laga dheehan karay sawiro, kooxaha gurmadka oo deg deg u gaaraya goobaha la weeraray ayaa iyagana markaasi muuqanayay. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii caasimadda Ukraine uu Ruushku ku garaacay gantaalo, taasoo qayb ka ahayd weeraro kale oo lagu qaaday deegaano ku yaala Ukraine oo ay ku dhinteen ugu yaraan 19 ruux. Vitali Klitschko wuxuu intaas ku daray in qaraxyo laga maqlay degmada lagu magacaabo Shevchenkivskyi, halkaasoo dhowr jeer la duqeeyey toddobaadkii lasoo dhaafay. Duqa magaalada Kiev wuxuu sheegay in shaqaalaha gurmudka deg dega ah ay gaareen goobaha ay qaraxyadaasi saameeyeen, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay markaasi tagaan goobaha gabaadka ah ee markaasi laysaga ilaaliyo duqeymaha. La taliyaha madaxweynaha Ukraine Andriy Yermak ayaa sheegay in Ukraine sida ugu dhaqsiyaha badan ay u baahan tahay qalabka lidka diyaaradaha. Wariye ku sugan Ukraine ayaana xaqiijiyey ama sheegay in laba ka mid ah diyaaradaha droneska ay gantaalo ku garaaceen xarunta shidaalka, halka mid ka mid ah diyaaradahaasina la soo riday. Waxaana sidoo kale la garaacay xarumihii tabarta ee markaasi caasimadda Kiev ku yaalay, kuwaas oo toddobaadkii horena la garaacay, iyadoo xilli qaboobe ee markaasi la gelayo amaba ay soo socdaan bilihii ugu adkaa oo xilli qaboobaha ay u ahayd reer Yurub. Waxaana, daawadayaal, dagaalkii Ruushka iyo Ukraine uu weli yahay mid soconaya, iyadoo haatan duqeymo aada u ba'an ee laysku geysanayo. Madaxweynaha dalka Ukraine oo barta uu ku leeyahay Facebookiisa soo dhigay qoraal iyo sawiro ayaa waxa uu xaqiijiyey tirada afar dhimasho ah in ay markaasi ay weerarkii maanta sababay oo dhalinyara. Waxa ugu yeeray weerarkii argagixiso ee maanta lagu qaaday Kiev, waxa uuna sheegay in uu Ukrainiyiintu ay guuleysan doonaan. Cadowguna waxa uu sheegay inuu laayay ilaa iyo afar ruux oo dhalinyaro ah. Haddaba daawadayaal, iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa waxaa weeraradan sababay ayaa la leeyahay weeraro lagu qaaday sidoo kale deegaano kala gedisan iyo magaalooyin kala gedisan oo dhaca dalka Russia, oo ay ugu dambeysay magaalada Belgorod oo lagu qaaday duqeymo aad u adag ay ku qaadeen Ukrainiyiintu. Horeyna waxaa loo burburiyey bridgekii isku xiriyey Crimea iyo Russia. Caradii ka dhalatay ayaana toddobaadkii hore uu Ruushku waxa uu weeraro culus ku qaaday Kiev iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ka mid tahay magaalada dekedda leh ee markaasi loo yaqaano Odessa iyo deegaano kale. Waxaana intii intaas ka dambeysay ee daawadayaal sidoo kale Ukrainiyiintu ay sameynayeen iska caabin, weeraro rogaal celisa ayay iyaguna ay qaadeen. Weeraradaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare, iyagoo sidoo kale goob lagu tababaro ciidamada Ruushku uu aruurinayo ee la abaabulayo ee shacabka ah ee markaasi aan iraahda shacabka la askaraynayo ee la rabo inay dagaalka Ukraine kusoo biiraan xeryo ay ku sugnaayeen loo geystay khasaare ba'an oo markaasi la burburiyey xarumihii lagu tababarayay. Si kastoo ay ahaataba, waxaan ogaanaynaa halka xaaladda ay ku dambeyso. Waxaana sidoo kale wararkeena inta badan daawadayaal aynu xoogga ku saari doonaa wararka waddankeena Soomaaliya, sidoo kalena wararka caalamka ayaynu marar soo qaadananaa.